Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 10-ka bisha January 2026. Qodobo xiiso badan oo waaweyn ayaan caawa ku wadaayay. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya oo digniintii ugu weyneyd siisay Imaaraadka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo laga mamnuucay guud ahaan dalka Soomaaliya in ay ka baxaan dhammaantood. Saldhigyada Imaaraadka oo Sacuudiga uu dowladda Soomaaliya ku amray in si deg dega loo xiro. Qorshihii Yaman kadib, Imaaraadku waxa uu soo dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay usoo ruqaansatay dhinaca Soomaaliya. Xaaladuna waxa ay noqotay mid daaha gadaashiisa la iskala soo baxay oo bannaanka la isla yimid. Dagaalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ka qarxaya min Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo. Muqdisho oo qalinka ku duugaysa heshiis Soomaaliya looga saarayo isutagga oo muddo dheer maamulayay gudaha dalkaasi dowlad goboleedyada iyo meelo kala duwan. Su-aashu sida waxay tahay, Deni iyo Madoobe ma ku qanci doonaan oo danihii Imaaraadka ay ku haysteen Sacuudiga ma ka heli doonaan? Xasanse ma ka maarmi doonaa oo weji cad ma ula tegi doonaa isutagga Imaaraadka Carabta? Warar waaweyn oo aan isku soo aruuriyey ayaa caawa ku hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo ka xirxiranaya Soomaaliya kadib markii uu dowladda Soomaaliya ka codsaday in waqti dheeriya ay siiso si ay uga baxaan meelo badan oo dalkaasi ku yaala. Diyaaradaha Imaaraadka oo tan iyo xalay ka dhoofiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo ayaan warar idinkaga soo gudbin doonaa, siiba Kismaayo oo Boosaaso oo xalay ay ka baxeen diyaaradihii iyo duulimaadyadii ugu badnaa. Xaaladdu waxa ay noqotay mid isha kafarta ah, warkana waa la isku caddeeyey. Sacuudigana murqihiisii tan iyo Mukulle ilaa iyo Boosaaso iyo Berbera ayuu rabaa inuu fidiyo. Heshiiskii aqoonsigii Somaliland oo khatar ku jira. Warar waaweyn anaa kuu haya. Muuqaalkan like c, channelkana subscribe siiso. Warka waxaa ka mid noqon doona awoodaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo la midaynayo. Turkiga oo ku dhawaaqay qorshaha dhismaha Muslim NATO waxa loogu yeero, arrintaasi oo Bakistan ay soo dhoweysay. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Warkeenna caawa ayaad ku daawan doontaa. Warka waxaa ka mid noqon doona Iiraan weli waa gubanaysaa, Ayatullahana gacanta ayuu dib u dhigayaa inkastoo internetka la jaray, dad badanna la gaaguun tiray, kuwo badana xabsiyada lagu guray 24-kii saaci lasoo dhaafay. Warar waaweyn oo arrimahaasi ka soo baxaya ayaan caawa ku hayaa. Soo dhowaada, hal like iyo hal subscribe noo sii muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad samaysay. Asxaabteena Facebook, muuqaalkani oo dhammaystiran barteenna YouTube ayaad ka daawan doontaa. Linkigana qaybta commentigan kuu dhigi doonaa. Halkaasaan isugu imaano. War xiise leh caawa anaa ku haya, wadna Rabbi baa ku haye. Aynu gudagalno qodob koowaad ee warkeenna. Kadib markii dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka soo dhammaatay dhinaca dalka Yemen, waxaa muuqata in wejiga labaad uu noqday dhinaca Soomaaliya. Waxaa muuqata tallaabooyinkii ugu waaweynaa in Sacuudiga uu ka bilaabay Soomaaliya. Laba arrimood ayuuna u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhawaaqay, midda kalena weli kuma dhawaaqin oo bannaanka ma keenin, laakiin saansaanteedii waa muuqataa iyo saxansaxadeedii. Haddaba qodobka koowaad ee Xasan uu ku dhiiraday waxa ay tahay in uu si dhaba ugu sheegay diyaaradaha iyo saldhigyada Imaaraadka Carabta gebi ahaanba in Soomaaliya inta aan laga mamnuucin ay firaashyadooda ka xirxirtaan, min Boosaaso, Berbera ilaa iyo Kismaayo, Muqdishona ha ka reebin. Wargeysyada ayaynu u gudagalaynaa markaa Carbeed. Middle East Eye oo ah wargeyska aana ka gabangaabsan wararka Imaaraadka ku saabsan, waxa uu leeyahay marka la fiiriyo amarka oo bixintiisu ay boqortooyadu lahayd ayaa Soomaaliya gaaray. Xasan Sheekhna kama fiirsan oo markiiba waa uu ku dhawaaqay, maadaama ay u muuqato in dowladda Soomaaliyeed ay ka soo go'day in danaha Imaaraadka Soomaaliya marnaba ay noqon karin kuwa sii jira. Boqortooyada Imaaraadka iyaduna waa soo hadashay oo madaxweynahooda khadka taleefanka ayuu Xasan kula hadlay, sida wararku sheegayaan oo Middle East qorayso, oo waxa uu sheegay waa inaan waqti dheer yehelnaa, meel Sacuudi soo galay ma sii joogi karne. Maxay dhihi jireen? Meel libaax soo galay lo ma joogaysay dhihi jireen, moogtahay? Meel Sacuudi soo galay annaga ma sii joogaynee, waqti aan ku baxno ayaan u baahannahay. Waayahay, qodobka labaad waxa uu yahay qodobka fiirsasho iyo ka baaraandeg ka baaxad weyn u baahan. Qodobkaasna waxa uu yahay malafka la xiriira in Sacuudiga uu xoog ku xiro saldhigyada Imaaraadka ee Berbera ama gobollada waqooyiba uu weerar ku qaado.
Kuwii horeyba u tirsanayay Siyaad Barraanna weeraray 40 sano ka hor. Hadda haddii Sacuudi soo weeraro isagoo Imaaraad u socda, yacni maanta maxaa dhici doona? Soomaaliya iyo Sacuudiga isugu keentagay macnaha qori doonaan. Wuxuu yidhi marka saldhigyada waqooyiga Soomaaliya ayay muhiimaddu tahay in loo ruqaansado oo la burburiyo haddii Imaaraadku uu ku adkaysto isaga oo Israa'iil ka gows qaniinsan inuu sii joogo. Maxay tahay marka sababta Boosaaso iyo Kismaayo ay uga boodeen Sacuudiga oo ay u codsanayaan saldhigga Berbera iyo Baabulmandab? Hal arrin baa jirta. Arrintaas waxay tahay Israa'iil ayaa meeshaasi ka dhow. Israa'iil ayaa heshiis la saxeexatay Imaaraadka. Sacuudiga danaha Israa'iil ee Somaliland ma weerari karaa? Waa baab kale. Laakiin Sacuudiga si amnigiisa uu u ilaashado, 24 saacadood ayuu Yaman oga saaray Imaaraadka iyo kooxdii STC ee uu taageerayay. Sidaasi daraaddeed waxba kuma aha in maalinka maantaya uu wax la mid ah ka sameeyo Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland badheh taadan ku raacinaa. Waayahay, Sacuudiga amnigiisa si uu u ilaashado meel walba oo badda cas ka agdhow ayuu weerar ka fulin karaa. Sidaas daraaddeed tani waa ka go'an tahay. Sacuudiga casiirkii meel buu iska dhigay, waxaana uu soo noqday in uu difaaco noloshiisa iyo horumarkiisa iyo dalkiisa iyo xuduudihiisa iyo baddiisa. Waayahay, annagana faa'iidaa noogu jirta. Waayahay, Imaaraad iyo Sacuudi halkaasay kala joogaan, xaaladduna halkaasay maraysaa. Dee ninkii Farxaan bin Faysal Washington uu joogaa, qorshayaashaanuuna riixayaa. Imaaraadkana waxay u muuqataa mid markaasi waayihiisii Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay sii marayaan oo gabagaba ayuu ku dhow yahay. Qodobkaasna halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga ee warkeenna caawa: miyuu Imaaraadka ka xirxiranayaa Soomaaliya? Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helay shakhsiyan Boosaaso waxay sheegayaan in duulimaadyo ay xalay ka duuleen Boosaaso, weliba duulimaadyo kaargooya oo diyaarado waaweyna, kuwaasi oo horaan aysan dadku u baran una maqlin xilliyadaasoo kale 10-ka fiidnimo ilaa 11-ka fiidnimo inay duulaan diyaarado noocaasoo kale ah. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xaggeen ka baxa meel Allah ay ku jiraan. Taasna intaasaynu kaga bixinaa. Qodobka xiga ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa Muslim NATO waxa loogu yeero ayuu Urduqaan rabaa inuu ku biiro. Muslim NATO maxay yihiin? Waxaad ogeyd heshiis ay wada galeen dalalka Sacuudiga iyo Pakistan oo dalba dalka kale haddii dal labadaasi dal, heshiisku wuxuu dhigayey labadaasi dal haddii midkood lagu soo duulo midka kale inuu u hiiliyo. Arrintii maanta waxaa la arkay xaaladda Iiraan meesha ay marayso, adduunkii in kala wareegiddii iyo midnimadii iyo markaasi dhul ahaanshihii laga booday oo maanta yaa xoog badan uu marayo. Sidaas daraaddeed Erdogan waxa uu garowsaday in waxa loo yaqaano Muslim NATO uu isagana qaybtiisa ka noqdo. Warar waaweyn oo soo baxay waxay sheegayaan in Hakan Fidan uu booqasho rasmiya labada maalmood ee soo socota ku kala bixin doono Riyaad iyo Islaamabad, halkaasoo Turkigu uu doonayo inuu qayb ka noqdo heshiiskaasi, islamarkaasna Muslim NATO waxa loo yaqaano lagu dhawaaqo, dibna loo furo oo dalal badan dib looga soo daro. Qorshahani dalal badan oo caalamul islaama waa soo dhoweeyeen oo ay ku farxeen, waxaana loo arkay mid badbaadin kara dignity-ga iyo sharafta dadka muslimiinta ah oo maantay noqday wax meel kasta lagu ugaarsanayo oo meel kasta lagu raadsanayo. Waayahay, Iiraan waa gubanaysaa, xaaladeeduna aaday u adag tahay. Ayatolaha khadadku xiray internetka iyo telefoonada labadaba, balse waxaa la sheegayaa in dad badan xabsiyada lagu guray, dad badan ee markaas la xirxiray. Laakiin saasoo ay tahay, waxaa soo baxaya muuqaallo aan lagu farxin oo ah meelo badan oo bartamaha Teheraan ah oo gubanaya oo olol badan uu ka baxayo. Taasina uma fiicna indhaha dadka muslimiinta ah inay maanta arkaan awooddii keliya ee Israa'iil ka shuushinaysay oo ka celinaysay dalalka kale ee muslimiinta ah oo Iiraan ah in maanta xaaladaasi ay marayso, weliba loo adeegsaday markii bannaanka laga adkaan waayey Gantaaladeedii wax soo saarkeeda laga yaabay loo adeegsaday kuwii gudaha, cadowgii gudaha loo adeegsaday. Aad looguma farxin. Dalalka Muslimiinta oo dhan waa ka xumaadeen, aad baa looga naxay xaaladda Iiraan. Qof kastoo arkayna waa ka welwelay. Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.